Iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxgaradkii naga maqnaa markay arkeen cunsuriyadda, cuqdadda iyo cadaawadda ku jirta maamulka Somaliland ee uu hayo dadka deegaanka, markay arkeen waxay sheegayeen in haraggii beenta ahaa ee ay huwanaayeen markii laga siibay ee uu soo baxay midabkoodii rasmiga ahaa iyo xumaantii ay qabeen ay u muuqatay. In badan bay islahaayeen saxa, in badan bay islahaayeen midhaa rajaa ku dambayso oo waa dad dowladnimo iyo wanaag u socda. Markay arkeen waxay u socdaan inay tahay xumaan iyo xiqdi iyo xasarad, waa kuwa ka soo tegey xubnihii ugu dambeeyey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay suu ku haraya ninkii dadkan ahaana soo aad maanta saca gorayba Ilaahay baa ku kala dhuftay. Waxa isugu kaayo jiraan ma jiraan. Waxaanu leenahay waad aragtaane, waxaad meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weyn yahay fahamnaya ma fahamteen? War waxaad u fuq weynaataan meesha Gooja Cadde waxaad u fuq weynaataan ma jiro. Guryihiinni aada, fadlan guryihiinni aada, intaydaan waaraada laydinku daldalin, guryihiinna aada. Wabilaahi towfiiq.
Xogtii lagu dagaalami lahaa annagaa hayna, meel walba looga gelaya annagaa og, meesha waxa ku joogaan iyo intay ku joogaan iyo inta ku hadhayba annagaa og. Meel uga dirayaa nimankii aanu saaxiibada ahayna war sida naloo soo dhaweynaya ilaa iyo Huftiro ilaa iyo halkaa mar maanu kala go'ayn. Maantoo dhan, xalay oo dhan wudhur seexayna lahayd ha tegina. Dee meel laydinka jecel yahay baanu tagnay, meel laynaga neceb yahay baynu joognay. Intaynu la joognay baynu garanaynaa, Samakaab baynu garanaynaa, kuwa ina dhalay baan ina eegin, iska daa cid kaloo. Halkanna waxaan fariin ka dirayaa kelmadda la yidhahdo hiil harti. Horta kelmadda hala joojiyaalnaya. Yogooriya Samakaab waxaa jooga Gudabiirsi iyo Ciise jiri ka yimi ilow iyo caddo oo inagula dagaalamaya dhulkeenni. Ninka Majeerteenay ka yimi bari dee Laascaano isagaa leh, lagama xigo, waa magaaladiisii. Gudabiirsaga jiri ka yimi ee ku dagaalamaya halkan, Gudabiirsa iyo Ciisa ku dagaalamaya Yogooriya Samakaab inaga haysta iyo Gooja Cadde. Inana ninka Majeerteena ka yimi xaggaa iyo Daarood baa laleeyahay waa hiil walaal. Hiil walaal maaha, waa nin magaaladiisii yimi oo difaacanaya. Nimankaana annaga xogtii isugu dambaysay wadana, xogtii lagu dagaalami lahaa annagaa hayna, meel walba looga gelaya annagaa og, meesha waxa ku joogaan iyo intay ku joogaan iyo inta ku hadhayba annagaa og. Meel nasin lahayd maantaad nasanaysaan.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan halkan ku soo dhoweeyo rag aan anigu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto. Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, rag aan ogahay oo shiraban oo waxa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan ugu idinka mahad celinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka oo runtii shalayto yimi oo annagu aanu hawl ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimi Samakaab oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo madfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhe waxaanu leenahay horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maayilku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaad Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mid oo Dhulbahantaa, 50 iyo 69 baa ku hadhay biyo 13 furushini tahay, inta kalena Dhulbahanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa.
Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray 29 baa inta hadhay. 29-kaasuna iyo 29-ka iyo odaygi maayo sheegay. Annagu tirada waanu haynaa. 29-kaasuna iyana beri bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin uu hadlayey oo uu khudbadaynayey ba hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyey oo dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiyo. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safaynaynaa, waanu kala saaraynaa. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, faynalii bay taagantay. Maalinta horena waa taan kuu sheegan kuli indhahaago shanab aanu tan annagu aanu ka talinayna u talinayna, waxaana inooma hadhin. Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta kuu hadhay ku dhammaan, inta aadan waxaa weeye colaadan aad doonayso in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga inaad la noqotaa aday sharaf kuugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu wakti ku siino oo aanan ku dabagelin sidii garaadada hore sheegeen. Marka waxaan leeyahay ciidankaaga la bax, haddaad la bixi weydana indhahaaga shana baa la saaray.
Xilligii asxaabta iyo gaaladu ay dagaalamayeen, Khaalid bin Waliid baa ugu adkaa muslimka wax la dagaalama. Markii dambena Seefullah buu la baxay oo wuxuu ahaa gaalada seefta ugu adag. Insha Allahu tacaala Asad iyo Cabdixaafid iyo waxay noqon doonaan seefta ugu adag, waana u dhiibaynaa seeftii aanu haynay baanu u dhiibaynaa. Hadalka ma badno oo qorax baynu joognaa, dad badanna waa sugayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa saraakiisha iyo madaxda noo timi. Waxaan ugu hambalyaynaynaa garashada ay garteen oo isxusuusteen meesha ay joogeen ee nagaga hadheen ee aanu ka wada tirsanayn. Hadday maanta intay isgarteen tolkoodu yimaadeen, waxa weeye aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa uguna hambalyaynaynaa. Xilligii asxaabta iyo gaaladu ay dagaalamayeen, Khaalid bin Waliid baa ugu adkaa muslimka wax la dagaalama. Markii dambena Seefullah buu la baxay oo wuxuu ahaa gaalada seefta ugu adag. Insha Allahu tacaala Asad iyo Cabdixaafid iyo waxay noqon doonaan seefta ugu adag, waana u dhiibaynaa seeftii aanu haynay baanu u dhiibaynaa. Shaqada intii aanu haynay waa soo qabannay, wixii hadda ka dambeeyana iyagaanu hoggaamin doona, inta dambe iyagaanu u daba fadhiisan doonaa. Cadowgu ha ogaado, kii ka naxaya iyo kii ku farxayaaba ha ogaado, iyagaa xogtooda haya. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada. Inta hadhay ee goobtii nagaga hadhay ee saaxiibkay ugu sarreeyo, waxaan leeyahay waar intaad nabad qabtaan oo iyaga ka nabad qabtaan, annaga gacantayada waad ka nabadgelaysaan. Intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalaya, intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalayaanu idin leenahay. Intaana intaasaan uga baxayaa. Hadday ciidan tahay, hadday saraakiil tahayba, shacabka halkan qoraxda fadhiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaa iyo meesha aanu kaga hortagnay ee la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Ballahadhac, ilaa halkan shacabku qoraxdu wada taagan yahay, saraakiishaasu wada sugay, saraakiisha ayuu wada sugay. Inta hadhayna intaasoo dhoweyn ka badan baa loo samaynaya hadday yimaadaan iyo maamuus ka fara badan. Marka iyagana intaasaan leeyahay. Cadowgana dee hadalka waxaa u dhameeyey Asad baa u dhameeyey. Ciidanka haddii sarkaalkii dhex tegey dhex joogay uu ka fakado oo ka tago oo ciidanka ka soo hor jeeda u tago, fadhi uma yaal. Marka awal adoon xaq ku dagaalamayn oo og inaad xaq ku dagaalamayn, maantana raggaad meesha ku joogtay ee hoggaankiiba aanu ku wareejinayno aanu u dhiibayno, aar fadhi kuma yaalla, iskaga tago wiilasha reer meesha ka kaxee oo Muusaha kursiga isku dhajinaya, kursiga xaaraanta ee wakhtigiisii dhammaaday isku dhajinaya. Waana ku lehanina waa ku dhimaninaan leeyahay. Seeftani mid soo noqonaysa ma aha, jamaahiirtani mid istaagaysa ma aha, cidna duulaanku ma aha. Xuduudda ay leedahayna waa soo xidhi doontaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Soo goostay nimanka cadowga ah ee inta badan isleynay wayn soo dhaweynaa, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaad timaadeen dhulkiinnii iyo dadkiinnii. Nin kastaaba maantoo kale waa maanta raw kala bixi jiray. Qofkii meel iska simcaansan jiro marka hore islahaa halkaagan ayaama iska sii joog. Dee marxaladuu qiimeeyaa rag raga baa tihiin. Khayr badan baanu idiin rajaynaynaa. Waxay la tahay tolkiinaad u timaadeen arrintana qaybtaad leediin maad qaadan doontaan. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waan idiin ducaynaynaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiina. Xilligii salaadaynu gaadhno waa tukanaynaa. Khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Waad naga farxisan, Allah idinka farxiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.